Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaana waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: lixdii manaxayaasha hooyadood iyo gabdhahooda isdul saaray ayaa gacanta lagu soo qabtay, waxaana lasoo warinayaa waqti xaadirkani in maxkamadaha Galgaduud darajadooda koowaad in la hor istaajiyo. Intee laga soo qabtay? Sidee loo soo qabtay? Magacyadooda xog baa inaga haynaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaan waxaa kamid a baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta laba u kala qaybsamay, iyada oo qeyb kamida mudanayaasha ay ogolaadeen in Al-Shabaab lala dagaalo, qeyb kamidana mudanayaasha ay diideen in waqti xaadirkani aysan suurtagal noqonaynin in Al-Shabaab lala dagaalo. Su-aasha weyn ayaa ah: yay tahay cidda diidan Al-Shabaab in lala dagaalo? Sideena markaani suurtagal u noqonaysaa in Al-Shabaab laga xoreeyo labada Shabeello ee Soomaaliya ay nadiif u noqoto? Ayadana xog baa inaga haynaa, muuqaalana waa inay fasixi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a mid kamid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa fariin adag u diray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxa uuna sheegay haddii uusan daleeceynta uusan joojinin in kursigiisa qalqiil uu geli doono oo mushin adag laga keeni doono. Asagana codkiisa ayaan ii fasixi doonaa. Xildhibaanka sida adag maanta u weeraray Master Fiqine waa inii sii daynayna hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Warkeena ayaa ku maqli doontaa, saaxiib yaal, dhegeystayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga Cabdiraxmaan inala socodsiinaya, halkoo ka imaanayana waa Bidhaane. U diyaar garooba ayagoo faahfaahsan, laakiin ha ilaabin inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso muuqaalka aad la wadaagta saaxiibo badan, qaybta hoose ee faalladana aad noogu soo dirto fikir, talo, tusaale waxaad hayso, iyo haddii ay jiraan xogo rasmi ah oo lagu kalsoonaa karo. Bagga aan ku leynaa Facebooka tag, kadibna Bidhaan TV qor, number WhatsAppka saara, halkaasi noogu soo dir xogaha aad doonaysid in waqti xaadirkana nala wadaagto. Waayahay, intaasna waa intaas. Haddii aan u gudagalno lixdii ragga ahaa ee dilaayaasha arxanka darnaa ee deegaanka Gudoole loo yaqaano dilka ku geystay hooyada iyo saddexdeeda caruur isdul saaray ayaa gacanta lagu soo dhigay. Markaani saddex kale ayaa hore gacanta loogu soo dhigay, waxaana la wariyey in aysan dembi geysanin, laakiin waa la xakumay. Balse kuwan haddana waa la soo qabtay, maxkamadda ayaa la keeni doonaa. Qaabkee loo xakumi doonaa? Sidee maxkamadda loo horgey doonaa? Yaa u doodi doono? Qareeno noocey qabsan doonaan? Imise lacagaa lagu bixin doonaa? Sidee markaani xaalka ay Galgaduud ay suurtagal ku noqon doontaa deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaado in ay xasaradda ay degto? Saaxiibayaal, xog baa inaga siinaynaa iyo faahfaahin dhammaystiran. Waaya, waxaa goordhow lasoo qabtay lixdii nin oo ahaa kuwii habeen hore weerarka dhimashada iyo dhaawaca sababay ka geystay deegaanka Gudoole loo yaqaano ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo dilay hooyo isla markaana dhaawacay caruurteedii. Raggan oo magacyadooda lagu kala magacaabi jiray ayaa waxaa la yiraa Cabdikaafi Maxamed Axmed iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Xasan Daahir iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdi Cabdulle, sidoo kaleeto Suudi Daahir Kaahiye ayaa lasoo warinayaa in gacanta ay usoo galeen ciidanka Galgaduud ee markaani ilaalada sida qaaska ah uga hayo tuulooyinka iyo sidoo kaleeto deegaanada ku xindaaba. Sidoo kale waxaa gacanta isagana lagu soo qabtay Qaasim Axmed Jimcaale iyo Maxamed Cabdi Xareed oo dhammaantooda iyaga oo dhaawac ah gacanta ciidanka kusoo dhigay, walow waqti xaadirkaasi ay diidanayeen in lasoo qabto. Dagaal iska hor imaad ah oo dhowr saacadood socday ayaa lasoo warinayaa in gacanta lagu soo dhigay ayagoo isdifaacayo diidan in la qabto. Ayaa markii dambeeto amar waxaa loo siiyey ciidamada nimankaani baadagoobayay in ay dhaawacaan, haddii ay isku dayaan dagaalna bartooda la dhigo. Sidaas daraaddeeda ayaa nimankaani gacanta loogu soo dhigay iyagoo wada dhaawaca. Haddana waxay gacanta ay ku jiraan dowladda maamul goboleedka Galmudug oo Qoorqoor uu hogaaminayo. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa markaani fariin adag diray, waxa uuna sheegay inaan loo dulqaadan doonin aanaha qabiil ee markaani laisku dilayo. Hooyo in hooyo loogu aaro waa ceeb, ayuu yiri. Ha la soo qabto, hana la dilo, tiirkana hala geeyo. Laakiin suurtagal ma noqon doontaa? Dadkani waxay kasoo jeedaan qabiil, kuwaasna waxay kasoo jeedaan qabiil.
Miyaa hal mar dil wadareed la samay doonaa, mase waxaa loo soo gudbi doonaa maxkamadda ciidanka ee Shuuto oo hogaamiyo? Xaalkana sidoo noqon doona, ayadoo weliba aan ognahay gabadhii lagu gubay magaalada Muqdisho oo Sayid Cali weli oo ku jiro xabsiga oo aan la dilin. Dadkanna sidaasoo kaleeto dumar ayay laayeen, ilaa ay hadeertaanna gacmaha waxa ay ka maqan yihiin tiirka tooska ah in la geeyo. Taliyaha qeybta guud ee booliska Galmudug, Gaanshaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin, ayaa goordhow ka hadlay howlgalkani iyo sida loo soo qabtay dhallinyaradani iyo sida waqti xaadirkani la doonayo in loo horgeeyo maxkamadaha. Waxa uuna sheegay in aanan suurtagal noqonaynin aana qabil in waqti xaadirkani Galgaduud iyo deegaanadooda idil in uu ka bilowdo, laakiin waxaa suurtagal oo dhahay haddii nimankaani waajibkooda la marsii waayo in ay dilalkani ay sii badan karaan. Dhanka kale haddii aan aagnana, golaha shacabka maanta waxaa si adag looga dooday in waqti xaadirkani Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto. Yaasiin Farey oo ah mudanayaasha golaha shacabka ka tirsan ayaana sheegay in waqti xaadirkani ay jiraan dad Al-Shabaab ka soo baxay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u shaqeeyo, nana diidan waqti xaadirkani in Al-Shabaab gacanta lagu soo dhigo oo la keeno xabsiyada. Sidoo kale waxa uu sheegay waxaa jiro Al-Shabaab tiro badan oo lasoo qabtay oo hore laga shaqaaleysiiyey siyaabo kala duwanba, iyo sidoo kale waxa uu sheegay Al-Shabaab tiro badan oo isa soo dhiibay iyo kuwo kaleetaba. Qof alle qofkii maanta Shabaab ka soo baxo, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay siinaysaa xil, ayuu yiri Yaasiin Farey. Xaalka golaha shacabka maanta ma ahayn mid degan, waxaana la arkayay in xildhibaanada ama mudanayaasha ay markaasi ay mid mid uga baxayeen golaha shacabka, waxauna ahaa mid jawigiisa aana maanta degnayn. Guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka ayaana maanta shir guddoominaya ee Sacdiyo Yaasiin oo maanta ka dhageysanaysa mudanayaasha dooda halkaasi maanta laga furay. Laakiin xildhibaan Yaasiin Farey waxa uu sheegayaa wax aqliga diidayo ama siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani dhan markii laga fiiriyana waa ku saxan yahay, dhan markii laga fiiriyana Yaasiin Farey ayaa ku qaldan. Bal waa kana, ila daawo muuqaalkiisa oo kooban, adiga ayaa yaabi doontid.
Waxaa sahlan in lala diriro, laakiin waxaa moodaa inay dadka ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah, tusaale haddaan soo qaato, baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaana joogto, 330 xildhibaana joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada uu asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaanka ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas hadday haystaan laga barakiciyo, haddaysan haysanna laga ilaaliyo inaysan imaan, waxaan isleeyahay waa ku adkaane nimankaas inay dalka geed ka mid ama guri ka mid ay ku haraan.
Waayahay, inaad daawateen oo waa ka dadagteen ayaan rajaynayaa biidni illaahi kariim. Haddaan u gudubna dhanka kaleetana, mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta degniin fariin adag u diray xildhibaan ka tirsan golaha shacabka nana ah wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, Axmed Macalin Fiqi oo ku magacaaban gaashaandhigga. Waxa uuna sheegay in waqti xaadirkani haddii uu ka joogso waayo Somaliland iyo Puntland cayda uu ku hayo in xasaanada laga qaadi doono. Xildhibaan Sadaam ayaa si adag maanta u dul istaagay in waqti xaadirkani uu ku caanbaxay inuu caytamo aflagaadoobo, laakiin xasaanada uu ku fadhiyana annaga hayna maga oga miya, ayuu yiri. Waa kanaa xildhibaan Sadaam iyo maanta fariinta adag uu ka horjeediyey golaha shacabka ilinka horeeto.
Haddaba kuwa abaabulan ee khamiisyada xiran ee sudadka xiran ee baraha bulshada ka caytamaya, waxaan leenahay xaqa waxa weeye xiqdiga iyo xaasinimada iyo marhabaabinta ummadda ha idigu ekaato idinka. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland.
Waa hagaag, inaad daawateen oo ka dharagteen ayaan filayaahe. Fiqi ayaa markaani cabsi xoogan ay soo wajahaysaa, maadaama kursigiisa markaani loogu tagay oo miiska loo saaray laba oo midkood qaado. Miyaad ka leexanaysaa mudanayaasha ama mas-uuliyiinta dowladda markaani ee xildhibaano badan ay ku matalaan golaha shacabka?
Mase kursigaada ayaan kaa xayuubsanaynaa? Xasan Sheekh Maxamuudi iyo waxaa la doonayaa markaa in layska hor keeno saaxiibkiisa in badan ay soo wada ceesheen ee Axmed Macalin Fiqi, oo taageero culus u ahaa oona markaana ka difaacayay cid kasta ee soo cayda. Xaalka ayaa noqonayo mid allow sahla, wuxuuna u egyahay in Axmed Macalin Fiqi markaani dhanka kaleeto u jarjeersan doono, maadaama xildhibaan Sadaam uu si adag maanta ula hadlay, walow wuxuu ula hadlay kama dambays, colaadii ugu dambeysay, dagaalkii ugu dambeeyey, ay fariintii ugu dambeysay ayuu u diray xildhibaan Sadaam. Haddii uu waano ku qaadanayo, maanta waa lala hadlay. Xildhibaan Sadaamna waxa uu sheegay ku dhowaad 50% xildhibaano Somaliland iyo Puntland kasoo jeedo ayaa halkaani ku matalo dadka wacaynayo, asaga oo 10 ilaa iyo 15 xildhibaan markaanay baarlamaanka ugu jirana in uu caayo xildhibaanada ama mas-uuliyiintana waa ku ceeb ayuu yiri. Shaqadiisa ayuu gabay, wasiir difaaca waaye, maxaa ka galay mudanayaasha waqti xaadirkani la caynayo? Xaalka ayaa noqday mid faraha ka baxay. Xildhibaan Sadaam oo aada u caraysan ayaa maanta warbaahinta kula hadlay golaha baarlamaanka ee Villa Hargeysa ilanka horeeta markii laga soo baxo. Waxa uuna sheegay haddii uu ka joogi waayo in waqti xaadirkani kursigiisa ay gabagaba tahay oy u dhammaatay khalaas. Waxaana la sheegayaa in waqti xaadirkani la diyaarinayo xilka qaadista Axmed Macalin Fiqi. Markaana intuu madaxweynaha kusoo moodmoodi lahaa wuu kusoo moodmooday. Xaalka ayaa adkaanayo saacadba saacadda ka dambeyso. Axmed Macalin Fiqi filo in xilka laga qaado, xildhibaanada ayaana kacdoon ku ah. Markaana mooshiin adag ayaa laga diyaarinayaa oo golaha shacabka in la horkeena la doonayo. Qodobada kor kusoo maqashanaya intaas nooga eg, saaxiib yaal dhegeystayaal. Intaan ka gaari doona war warkan laceena, waxayna iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.